Soo dhowaada aynu leenahay, waa soo dhoweyn 100% ah. Waxaa noogu timaadeen wafdigaa ballaaran oo xilligaas leydka dambe ay tahay, iyagana u taagnayn inaannu ku soo dhoweyno dekedda Boosaaso, annagoo wada taagan maca xukuumaddii iyo gobol iyo degmo iyo dhammaan odayaasha. Waxaan leeyahy iyagana khayr Allaha siiyo, shaqo badan bay soo qabteen. Waxaa intaa dheer ninkaas oo safiirkuna uu hoggaaminayey, ninkaas marxuumkii dilay oo gacankudhiglaha ah oo Yaman laga soo qabtay, Puntland iyo safiirkaba waxaan umaya taariikh bay u noqon doontaa haddii qof waliba qofkii qof dila uu saa uga daba tegayo oo u soo qabanayo. Soomaaliya ba aslaax bay noqon lahayd. Waxaan leeyahay jasaahum khayr, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin inta arrintaas gacanta ka geysatay, intii soo tabantaabisay, ama Soomaaliya ha joogto ama Yeman ha joogto, safiirka ugu horreeye iyo odayaashii halkaa ka baxay oo muddada dheer ku maqnaa. Ilaahay mahaddiis macaawa waxaan leenahay guul weeye, aad bay u mahadsan yihiin. Safiirkana soo dhowow baan leenahay. Safar bay soo galeenoo war badan ma jiro, fadhi baan isku waraysan doonnaa haddii Alla idmo. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin, soo dhowaada ayna leenahay.